Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi wlama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeenii 40 xadiid, xadiid walbana shan arrimood ay ku taalo ama uu shan arrimood sheegay, waana cashirkii 36aad oo xadiidka 36aad ku saabsan shaytaanka dhagartiisa iyo insaanka bini aadamkaasu u waswaasiyo xadiidku ka hadlaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canh yablugu bihi nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga isagoo gaadhsiinaya oo nabiga ka warinaya. Waa qaab ka mida qaababka xadiidka nabiga loogu tiiriyo. Wuxuu leeyahay nabigu inuu yidhi: yacqidu shaytaanu, shaytaanku wuxuu ku guntaay oo ku xidhaa calaa qaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa gadaal qaybta dambe ee qadaadka ah, halaatha cuqadin, saddex buu ku xidhaa xarig marka uu seexdo wey, idaa naama, haddii uu seexdo, bikulli cuqdatin, xidhnin kasta, xidhnintaasoo dhan waxay dhacaysaa marka uu qofku seexdo. Yadribu calayka, wuxuuna kugu garaacayaayo iyadaasuu kugu qodaynayaa oo yadribu uu garaacayo calayka laylan tawiilan, habeen dheer buu kugu garaacayaa. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihin wuxuu ku leeyahay calayka laylun tawiilun farqud, iska seex, habeenku waa dheer iyo wax badan baa dhiman, dhagta dhag kaaga siinaya. Faida stayqada, hadduu tooso, fadakara allaha, allah uu xuso, inxallad cuqdatun, xadhig baa furmaya. Haddii intaad toosto aad dikriga Ilaahay xusto, waad tawxiidsatay, astakfirullah baa tiri, alxamdulilah axyaana bacdamaa amaatanaa baa tiri, dikri kalaad akhrisatay, dhag xadhig baa furmaya. Waidaa tawada'a, hadduu istaago weysaysto, waidaa tawada'a, hadduu weysaystana, inxallat canhu, waxaa ka furmaysa cuqdataani, laba xarig baa furmaysa. Haddaad weysaysatana laba xadhig baa kaa furmaysa, awooddiisii iyo qabqabashadiisii iyo xargihiisii waa kaa khafiifayaan. Fa idaa sallaa, hadduu tukada habeennimadii markuu soo kaco, inxallat alcuqadu, guntimihii iyo xargihii oo dhan waa furmayaan. Wixii uu guntay ee xiray dhammaan salaadaasay ku kala furmaysaa. Waayo dikrigii weysadiina waa ka horreysay oo laba soo furmeen. Dikri haddaadan xusin hore, weysadana laba ku furmaan, tii saddexaadna tan ay ku furmi. Haddaad dikrigii mid ku furantay, weysadiina mid ku furantayna, intii dambana salaadda isku raaci. Fa asbaxa, wuu waa bariisanayaa, nashiitan, isagoo firfircoon, tayiban nafsi, naftiisuna wanaagsan tahoo qalbigiisu degan yahay. Wa ilaa asbaxa, haddii kale wuxuu waa bariisanayaa khabiitha nafsi, isagoo naftiisu xun tahay, kaslaana oo wahsanayo, cajisan oo hahaamsanaya. Qofka muslimkii marka inta uu soo kaco dikri Ilaahay xuso, salaatuleyl wax ka tukado, qalbigu alaa bidikrillaahi tatma'inu alquluub, quluubtu dikri ilahi bay ku xasishaa, qalbigiisoo xasiloon, isagoo naftiisii iimaanka iyo khayrka faraysay ay ku qanacsan tahay inay dadaashay, khayr iyo wanaagna la timid, baa waagu u baryayaa. Xalayna waa seexday, wakhti fiicanna waa soo kacay, salaad subax kadibna buurika liummatii fii bukuuriha, xadiidkiiha ummaddayda kallahaaddaa loo barakeeyey buu ku shaqa tegayaayo, wax badan buu qabsan karaa. Hadduunan intaas samaynin, isagoo daalan oo burbursan buu soo kacayaa, isagoo naftiisii lawaamada ahayd eedaynayso xilligii khayrka badnaa, ducadii wanaaggii waa ku dhaafay, dad baa soo kacay oo tukaday salaadahoodii, naftuna is eedaynayana wuu soo kici. Dhinaca kalena isagoo wahsanaya oo cajisan oo burbursan buu soo kacaya. Saas darteed haddaad nashaad badan doonayso iyo qof firfircoon oo Diyaar salaad subax kadib inaad noqoto haddaad doonayso, salaad subax ka hor xilli habeenkaa soo kac, xilligii salaatuleylka la tukanayay inaan kaa dhammaanin Ilaahay ila samaa dunya intuu u soo dego, yaa dembi dhaaf raba, yaa wax weydiisanaya oon siiya, yaa wax iga magangelaya oon ka magangeliyaa leeyahayna qayb inaad ka gaadhaa lagugu dhiirigelinaya. Marka xadiidkani shaytaanka makrigiisa iyo dhagartiisana waa inoo sheegaya in xagga Ilaahay loo cararo oo dikrigiisa iyo taacadiisa iyo salaad la tukadiyo isaga la magan gala lagu badbaadana waa ina baraya, iyo faa'iidada uu leeyahay dikriga iyo cibaadada Ilaahay oo xilli hore loo soo kaco iyo kicis la'aantu culayska iyo dhibka ay leedahay. Intaasna cashirkeenni 36aad baa ku eg. Insha Allah cashirka 30aad iyo fitanka iyo sida looga badbaado xadiidka ku saabsan baynu dib isaga iman doonaa. Ilaa markaas, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.